Halkan waa Tilmaan TV, khayraadka qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin suganayna wararka ugu dambeeyey. Suuqa Waheen ee Hargeysa oo weli gubanaya. Suuqa ugu weyn Somaliland ee Waheen, oo ahaa suuqa jaangooya dhaqaalaha Somaliland ama gobolada waqooyi ee Soomaaliya, ayaa gebi ahaanba gubtay kadib markii uu dab ka kacay abbaaro xalay 8dii fiidnimo ee Jimcaha. Dabkaasi ayaa soconayay ilaa iyo saaka, wuxuuna burburiyey hanti u dhiganta malaayiin dollar. Weli si rasmi ah looma hayo khasaaraha dhabta ah ee nafeed ee dabka ka dhashay, waxaana jira dad dhaawaca oo ilaa iyo xalay lagu daadgureeyey isbitaalka weyn ee Hargeysa. Cabdiraxmaan Cismaan Warsame oo ka mid ahaa ganacsatada suuqa oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu caddeeyey ama sheegay in dabka uu si dhaqso ah ugu fiday dhammaan suuqa, isagoo sheegay inuu ku waayey kumanaan dollar. Labada bakhaar ayaan lahaa, ayuu yidhi, ee dabka qabsaday. Dabka ilbiriqsiga ayuu ku qabsaday. Dab ayaanan qiyaasi karin oo aynan garan karin qaabka uu u soconayo ayuu ahaa. Hanti ilaa iyo 80,000 oo dollar ayaa iga taalay, ayuu yidhi Warsame. Ganacsade lagu magacaaba Baashe oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay inuu 10 meherood ku lahaa halkaas, 10kiiba ay gubteen, wax yar un ay uga badbaadeen. Waxaa kale uu sheegay in lacag gaadhaysa 400,000 oo dollar ay halkaas iyadana ku gubatay, oo khasaarihii ugu weynaa ee soo gaara uu noqday markaas. Wafdi ballaaran iyo gurmad uu hogaaminayay hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Mubashir Raage ayaa yidhi: annagu meesha umaanan imaan inaan Somaliland gargaar u keenno, inaanu dowladda iyo dadka meesha ku baaba'ay aanu murugada la qaybsanno. Qayle dhaantii maayarka Hargeysa ayaanu maqalnay, markaasaanu la soo cararnay afar dabdemis. Xalay Jigjiga lagama seexan, sida Hargeysa dareemaysay ayay dareemayeen iyaguna. Waxaa sidaa yidhi hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Mubashir Raage oo markaasi la socday wafdi badan oo dhammaan ugu badnaa hay-adaha nabadgelyada. Wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamed Xasan Saciid ayaa dabka ku tilmaamay masiibo weyn oo timid xilli bulshadu la daaladhacaysay sicir barar iyo abaaro. Iyadoo markii horetaba lala tacaalayay abaaro iyo sicir barar ayay haddana nasiib darradani dhacday. Waa la dadaalayaa ilaa inta laga helayo xal lagu caawiyo dadkan, sida uu sheegay. Madaxda ilaa hadda dareenkooda ku aadan masiibadan ka hadlay ama ka falceliyey waxaa ka mid ah wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar, madaxweynaha waqtiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo dhammaantood sheegay inay murugada la qaybsanayaan shacabka reer Hargeysa. Waxaa isagana galabta soo gaaray wasiirka arrimaha, waxaa isagana soo gaaray magaalada Hargeysa oo halkaasi uu madaxweynaha Somaliland uu ku qaabilay wasiirka maaliyadda Axmed Shide oo wafdi ballaaran hogaaminaya, iyagoo markaasi dhambaal tacsi ah ka siday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, sheegayna inay la qaybsanayaan tiiraanyada iyo dhibaatada soo gaadhay shacabka reer Hargeysa ama Somaliland, iyadoo markaasi ay galabta kormeer ku mareen oo soo arkeen suuqii gubtay iyo baaxadda dhibaatada halkaa burburka uu dabkaasi geystay indhahooda kusoo arkay. Wasiirka maaliyadda Axmed Shide iyo wasiirada kaleete gaadiidka iyo wasiiro kaleeto xagga ammaanka ka socday oo dhammaantoodba halkaas socod ku maray soo wada arkay ayaa markaasi la qayb sheegay inay la qaybsanayaan tiiraanyada iyo dhibaatada soo gaadhay shacabka Somaliland, isla markaasina ay diyaar u yihiin inay wixii kaalma ah ay geysan karaan ay ka geystaan oy caawiyaan shacabka. Ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska Boris Johnson ayaa isna dareenkiisa la qaybsaday shacabka Somaliland ee ay xalay masiibada dabku ku habsatay, gaar ahaan gubashada suuqa weyn ee Hargeysa. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska United Kingdom uu sheegay: waxaan aad uga xunnahay inaan aragno dhibaatada ka dhalatay dabka Hargeysa ka dhacay ee burburka intaa la eg ka kacay suuqa furan oo ay halbowlaha dhaqaalaha magaalada, kaasoo saameeyey ganacsato badan oo yaryar iyo qoysas, ayuu yidhi Boris Johnson. Gurmadkii ballaarnaa ee uu hogaaminayey hogaanka nabadgelyada Mubashir oo soo gaaray magaalada Hargeysa xalay saqda dhexe ay nala dhegeysta hadaladiisii iyo markii uu warbaahinta la hadlayey uu sheegay in ay Hargeysa iyo Jigjiga dhibaatada ay isla qaybsanayaan, wixii ay awoodeenna ay la soo ordeen si ay dadkaasi uga qayb qaataan ama ay u caawiyaan dadka dhibaatada soo gaadhay dabkan uga qaybqaataan inay damiyaan. Nala dhegeysta hadalkiisii.
Waayo, bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Waxaanu ka soo hayaanay oo aanu ka nimid magaalada Jigjiga, dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaanu u nimid masiibadii iyo maaragtay dhibaatadii aad maaragtay ugu habsatay magaalada Jigjiga ee magaalada Hargeysa ee habeenkan caawa ka dhacday. Waxaanu waqtigaa usoo maaragtay hayaanay ee aanu halkaa usoo gaarnay waa inaanu shacabka Somaliland.
Iyo dadkii gaar ahaan ay dhibaatadu soo gaadhay aanu murugada aan la qaybsanno, aanu maaragtay masiibadan ku habsatay aanu uga tacsiyeenno, aanu uga maaragtay murugadii aan loo oyno oo aanu ku soo aragno indhahayaga. Waxaanu nimid meel maaragtay aad u basbeeshay, waanu aragnaa dhibaatada indhahayagaanu ku aragnaa, shaashadahana maaragtay waanu ka daawanaynay. Markii hore waxay nagu ahayd un muxuu ahaa muuqaal iyo sawirro aanu ararkaynay. Markii aanu dhegaysanay muuqaalkii maaragtay uu duqa magaalada Hargeysa uu soo duubay iyo qayladhaantii uu soo diray, ayaa waxaan go'aansanay in aanan marka waxaanu u sii joogna aanay jirin oo aanu walaaladaya maaragtay la qaybsanno haddii ay tahay ma taqaannaa tabartaydu waxa ayna maaragtay ay waxaan ilaa hadda soo gaadhsiinay ee aanu meesha la nimid waqti habeena ahayd, kala wax qorshaysnaa oonu ku talagalnay ma jirin, laakiin waa midda koowaad inaan waxa ugu weyn annagu meesha keennay waxa weeyaan inaanu indhahayaga ku soo aragno, murugadana aan idinla qaybsanno.
Ilaa iminka maxaad soo gaarsiiseen?
Waxa kale oo markaa meesha keennay oo aan waxayna waxa weeyaan saddex dabdemis oo maaragtay magaalada Jigjiga ay lahayd. Waxaa kaloo keennay dabdemis kale oo iyadna magaalada Wajaale ay lahayd. Waxaanu keennay ilaa saddex booydood oo kale oo iyaguna maaragtay booydahan dabka ah. Wixii markaa diyaar noo ahaa ee aanu la soo dhaqaaqi karaynay umaan la soo dhaqaaqnay, lafahayagiina maaragtay waanu soo dhaqaaqnay, waanu aragnay. Markaa madaxweynahana fariin baanu ka sidnaa in maaragtay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida waxaan idinka wadnaa isagana fariin in maaragtay dadka Somaliland, shacabka Somaliland ee magaalada guud ahaan shacabka Somaliland iyo gaar ahaan maaragtay shacabka Hargeysa iyo dadkii ay meesha soo gaadhay inuu maaragtay aad uga murugaysan yahay, aad uga xun yahay, murugadana uu idinla qaybsanayo. Isaguna martaqaanaa wixii kale ee qorshaysan ee aan maaragtay aan kaga qayb qaadan karno ee aanu Somaliland iska kaashan karnana wuxuu noqon doonaa waxa aanu qorshayno aan marka dambe soo waxno. Laakiin hadda socdaalkayagana waxa uu daaran yahay inaanu indhahayaga ku soo aragno wixii deg deg ahaa ee meesha yaallayna aan la soo dhaqaaqnay, gurmadkii kale aanu la iman doonana. Solle Somaliland waxba kama ma kala nihin. Hargeysa waa Jigjiga, Jigjigana waa Hargeysa, labadoodu waa laba meelood oo isku mid ah oo aanu dhiig iyo dhaqan iyo ehelba wadaagno.
Safarka ayaa kugu wehelinaya hoggaan.
Marka uu wanaag jiro waanu soo booqannaa, marka ay dhibaata jirtana inaan soo booqanno oo nimaadno indhahayaga ku aragno oo dadka maaragtay shacabka halkan waxay soo gaareen iyo dadka reer mataqaanaa Hargeysaba aanu meeshii taaganno, aanu farahayaga la galno, oonu wixii booyadeenu haysanay iyo wixii dabdamisaan haysanay aan soo gaarno weyaan. Wixii kalena waxaan rajeynaa ma taqaannaa qorshayaasha dambe inaan iska kaashan doono. Madaxweynuhuna maaragtay uu diyaar u yahay, xukuumaddii iyo shacabkii deegaanka Soomaaliduna ay maanta marxaladda shacabka reer Hargeysa ay ku sugan yihiin ay kula sugan yihiin. Maa caawa magaalada Jigjiga lagama seexan, say u dhan tahay way soo jeeda magaalada Jigjiga maaragtay way wada taagnahay. Waa nin mobile ku mashquulsan iyo nin TV eegayo un wax maaragtay magaaladii Jigjiga saa aan annagu hadda halka ku nahay baa lagu ahaa. Marka shacabkii, shacabweynihii Jigjiga iyo guud ahaan xukuumaddiiba waxaan idin leenahay qayladhaantiinniina waan maqalay, waanu idinla joognaa. Wixii kale qorshahan maaragtay insha Allah ayaan.
Anigoo ku hadlaya magaca Tilmaan TV ahna tafatiraha Tilmaan TV, Injineer Axmed Mukhtaar, ayaa waxaan halkan la qaybsanaynaa dhibaatada iyo tiiraanyada soo gaadhay shacabka Somaliland, gaar ahaan suuqa weyn ee halkaa ku gubtay ee ilaa iyo boqolaal ganacsade ay hantidoodii ku burburtay ayaan la qaybsanaynaa. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa in uu Ilaahay ugu bedelo wax khayr qaba, dhibaatadana uu si deg dega uga saaro. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ganacsato, siyaasiyiin iyo ruux walba oo awooda inuu ku caawiyo dadka Soomaaliyeed ee halkaa dhibaatada ku soo gaadhay, wixii uu ku caawin karo, lacag, raashin, wax walba lala gaaro si deg deg ah, meel walbana looga gurmado oo lasgacan qabto marka xilliga laisu baahan yahay. Halkaas intaa waxaan ku soo gogoynaa wixii war naga soo gaadhay suuqa weyn ee halkaa ku gubtay ee malaayiin doolar ay ku baaba'day, dadka ganacsadayaasha ilaa 250 ganacsade hantidoodii ay hal daqiiq ama hal maalin ay ku baaba'day. Waa arrin maaragtay aad iyo aad looga murugoodo, waana masiibo maaragtay rabbaani ah oo Ilaahay keenay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in bedel khayr qaba uu siiyo dadkaas.